Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayeen odayaal dhaqameed ka yimid magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Soo dhoweynta odayaashan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna Dhuusamareeb ku soo dhoweeyeen odayaasha ka yimid magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, kuwaasi oo safar dheer oo dhanka dhulka u soo galay si ay u yimaadaan Dhuusamareeb.
Meeshaan waxaan ku soo dhoweynaynaa dad nooga yimid meesha la yidhaahdo Caddeeye, dadkii degganaa oo ay ku galeen nimankii Dhulmahante yidhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Dhuusamareeb. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkii aad u dhalateen ama aad la dhalateen, dalkii aad lahayseen, ku soo dhowaada. Waxaan is leeyahay mar haddaad timideen, wixii ka dambeeya markaad nasataan ood qabaysataan yaa wixii hadala loo bixi doonaa. Tolkiinnii iyo qabiilkiinnii ku soo dhowaada.
Ku soo dhowaada, insha Allahu tacaalaana waana tashanaynaa. Dhibkii dhacay iyo foolxumadii dhacdana haddaan aragno dad islaam oo nagala macaamilo, waa kala macaamilaynaa. Haddaan weynina dibaan uga tashanaynaa wixii aan yeeli lahayn. Walaalayaal, soo dhowaada. Cid kasta oo na maqlaysana waxaan leenahay, dhibka ka dhacay Ari Caddeeye oon Soomaaliya hadda ka hor ka dhicin, waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan haddaan Habar Gidirnahay ka tashanno, ugana tashanno wixii uga aadan oo aan ka yeelinahay arrintaas, hadday maslaxad tahay iyo hadday nidaam kale tahay.
Waxaa la dhihi karaa qarni aduu 3 qarni waa 300. Rag ab maahane, ina adeer maahane, ab aan ugu imaanin ee intaas ay ka ahaayeen abti iyo ina abti iyo ina abti ka ahaayeen. Galabta iyagoo fanayna bay nagu yimideen caasimadda Dhuusamareebeed. Midaasaa barasho wanaagsan walaalahaya ah. Waa mid maaragtay aan rabnay 18-ka gobol ee Soomaaliya markii la yidhaahdo, halka gobol ay Sool ka degaynay 18-ka iyagu ay maanta noogu noqdeen horjoogo ayaan goobaynay. Wanaagganaga iyo roonaantan iyo sharafkeena halkaasuu taagnay. Nimankii abka ka ahaayana saaka Dhuusamareeb noogu yimid iyagoo faniin cabashaa ah. Barasho wanaagsan.
Sidoo kale, odayaasha dhaqanka ee magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ee Dhuusamareeb maanta lagu soo dhoweeyey ayaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey soo dhoweyntan.
Boqoloo qarni waa markii koowaad ee Dhuusamareeb wafti intan leeg naga timaado. Tanna duruufta keentay Soomaalina waa og tahay, tolkayana waa ogyahay. Wixii halkaa ka dhacay cid waliba waa og tahay. Tolka aanu u nimid eena soo dhoweeyey, wixii tala'a iyo wixii arrina iyo wixii wadahadalay dib buu noo noqonayaa. Duruuftana keentayna maanta waa la isla ogyahay, waana midaan hore uga dhicin deegaanka aanu joogno, Soomaali dhexdeedana aan warkeeda lagu hayn tanoo kale inay ka dhacday. Taasaana keentay. Tolkuna waana soo dhoweeyey, ayadaana laga hor yimid oo aragtaa magaalada koonaheedana lagaga hor yimid. Intii kalena waa noo diyaaro, waa u tegi doonnaa. Wixii warihina waa inoo dambaynaya sida odayaashu sheegeen.
Waannu soo dhownahay, waa soo dhowaannay sida fiican ee diiran ee qalbiga furan ee tollimada ah ee kalgacalka ah ee naloo soo dhoweeyey waannu ku soo dhowaannay. Wixii hadalah ee naxaganaya ama aannu ka hadli doonno kolley markaannu jid dheer baannu soo marray, wakhtigeedaannu ka hadli doonnaa haddii Alla idmo.